Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay, xubintiisii aan uga sheekay jirnay Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika intii aan ka gaari karno. Barnaamijka Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika inta badan toddobaadkiiba mar ama laba mar waxaa noo qaadaa dhiga, noona soo gudbiya, noona falanqeeya saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan. Saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan waa aqoon-yahan reer Jabuuti ee ku nool magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, wax badanna kala socda arrimaha Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Jaamac, soo dhow.
Waan dhawaay, Duraan Cabdullaahi Shirwac, aad baan u dhawaa, ku salaamaya. Jimca mubaarak baan ku leeyahay adiga dhammaan dadka kugu xiran.
Jimco wanaagsan, Jaamac. Jaamacow, noogu bilow Qasa, maxaa ka cusub baryahan iyo Yuhuudi Israel, maxaa ka cusub dhankaas?
Duraanow, waxa weeyaan waa Qasa way holcaysaa. Jaxiimtii uu ku tilmaamayay ninkii Trump ahaa waan soo socdaa, waxa weeyaan tug la mid ayaa isaga hoostiisa ka gubanaysa. Qasa gumaadkii sidii ugu socdaa, qabowgiiba kaga daran, Durano. Bilahan waa bilihii qabow aad u daran ka dhacayay Qasa, oo go'doon loo xidhay gaajada iyo waxa weeyaan madaafiicda ay aayaan garmaqaadatada Israa'iila. Duranow, Qasaamna waxa weeyaan waxay soo bandhigaysaa fideoyaal dadkii lahaystayaasha ahaa Israa'iiliyiintii ka dalbanaya xukuumaddan Netanyahu iyo Ben Gvir, raggan mayalka adag, ay ka dalbanayaan in duqaystii ay duqaynayeen Qasa koonfur iyo waqooyiba ay dad kaga dhinteen, waa dadka Israa'iiliyiinta ee lahaystaya. Inteeda hadhayna waxa weeyaan aan had iyo jeer u nahay in aan ku dhimanno duqaynta na duqaynaysiin ayay yidhaahdeen. Waxay ka dalbadeen in wadahadal la furo Xamaas oo nala soo qab aan ku nimaadno. Aad ayay uga tuugayaan, moogsoon tahay, xukuumadda Israa'iila, laakiin ninka Netanyahu dheg jalaq uma dhigayo oo isaga xukunkiisa ayaa kusii xidhan in dadka lasii haysto. Laakiin wadahadallo Qatar ka socda waxa ay tilmaamayaan in xabad joojintu ay aad u dhowdahay oo la isla gaadhay xagga Falastiiniyiintu inay sii daayaan sodomeeyo dadkaasa, xabad joojintuna waxa weeyaan ay hesho damaanaad Maraykan iyo reer galbeed iyo dowladda tunka waaweyn leh ayay ku xidheen Xamaas. Waa hadallada wadahadallada tooska ahayn ee ka socda Qatar oo ka qayb galayaan labada dhinacba. Marka aad ayay u dhowdaha laleeyahay, inkasta oo la cagajiidayo oo laleeyahay ninka Trump ahaa maalintuu imanaya, maalinta ka horeysa inay dhici karto oo 19-ka ayaa dhici karta. Waa sida ay u cagajiidayaan. Iyagana waxa weeyaan askar ayaa lagaga laayay maalintii shalahayd, maalintii ku horreysay. Xataa difada waa daanta galbeed iyo webiga Urdun xagga la haysto, muqaawamada way isku xidhan tahay hadda, oo dowladdii waxa weeyaan gacanta lagu rimiyey ee Maxamuud Cabbaas uu ka madaxa yahay ayaaba waxa weeyaan kaga daranba Israa'iiliyiintii, oo hadda channelkii Jaziira ee xaqiiqada soo gudbinaysay Falastiiniyiinta iyo dhibaatadooda ibaabadii iskugu laabtay. Marka arrintu Qaza aad ayay moogsoon tahay, Duranow, ay maalin maalinta ka dambaysa ay usii aad noloshu ay gabaabsi kusii noqonaysaa, laakiin waa dad rabbigooga aaminsan oo cid kale u maqnayn, adduunkuna uu ku fiirsanayo gobodfallada ay samaynayaan garmaqaatada Israa'iil ah. Nasri Ilaahay unbay sugayaan, Duranow. Dilku waxa weeyaan uu tira dhaafay goobihii dhakhtaradii way duqaynayaan, iskuuladii way duqayn, meel u hadhay, Durano, jaxiimtan uu sheegay Trump jaxiim ka daran oo ay maanta ku jiraan maba jirtaba. Wax u hadhayba oo la odhan karo waa xasuuq iyo dil. Iyagana waxa weeyaan kolley way usoo socotaa sanadkan 2025-ka in waxay nin Xamaas u hadlaa yidhi in Tel Aviv oo sidaa Maraykanka u gubanaysa ayaa soo socota. Dhammaanna dadkan maxkamadda ayaa la taagi doonaa. Waa kaad ogeed yar Israa'iiliyahay oo Brazil caskarta ku jiray oo soo dhigi jiray baraha bulshada in xasuuq iyo gabadfallo ku samaynayo Qaza, ayaa dowladda Brazil in la qabta ay soogtay oo baxsaday. Marka iyagii haddeed waxa weeyaan adduunka ayaa beegsanaya ninkii Netanyahu ahaa iyo wasiirka difaaca waa xukumayin. Marka hawshu xag rabbaaniya ayay ka socotaa. Dowladihii Carabtuna, Durano, waxa weeyaan waxay noqdeen inay shaashadaha ka fiirsadaan, inay isku taxaluujiyaan Suuriya, arrinta Suuriya ay ka dhigtaan marmarsiyo, Turkigiina laftiisa xagga uu ku mashquulo in arrinta un Suuriya laga hadlo.
Inay qasi jirtay in inta uu ku socdo dagaalku waxa weeyaan way isdiidsiinayeen, Durano, laakiin muqaawamadu weli sidii bay isku xidhan, inkasta oo madaxdeedii la laayay, laakiin 100 Yaxya Sinwaar ah ayaa jira ayay yidhahdeen, 100 Ismaaciil Haniya ayaa jira oo qarsoon, Durano. Hadda mana keenana bay yidhahdeen, mogsoon tahay iclaamka, waayo waa la beegsanaya hogaamiyaasha howlgallada wada ee Xamaas.
Way dhanka Syria iyo Lubnaan maxaa ka cusba iyagana?
Suuriya, Durano, ninkii Axmed Sharc ama Maxamed Algolaan la yidhaahdo oo markii u horreysay wasiirka uu magacaabay ee arrimaha dibadda, wuxuu ku tegey dalalka Sacuudiga iyo Qatar ayuu ku tegey, Baxrayn waa mari doonaa. Marka taageero aad u weyn ayay siinayaan dowladaha Khaliijku. Sacuudiga u horeeyo oo 6 malyuun ku taageeray in mishaarooyinka si loo furdaamiyo, kaabayaasha dhaqaalaha si loo dhiso, inuu u qabto, mogsoon tahay, shir loogu yaboohayo, qaadhaan wax loogu ururinayo. Marka Sacuudiga, maadaama ninkan Axmed Sharc waxa uu ku dhashay, Durano, Sacuudiga ayuu ku dhashay, xaggaasuu kusoo barbaaray markiisii horeba, waxa la isku odhan karaa ninkani waa 50% waa nin Sacuudiya, ninkan Axmed Sharci hadda hogaaminaya, Durano. Isaguna hadda madow waa bixi doonaa, dhoofkiisa u horeeya Turkiga ayuu tegi doonaa oo xaggaa wadahadallo iyo sidan Turkiga uu kala hadli doonaa ninkan Erdogan oo ku dhaarsan jabhaddan Kurdiyiinta ee ka dagaalanta PKK. Axmed Sharcino raggaas heshiis ayuu la galay inay Suuriya mid ay dhisaan ayuu la galay. Marka inuu arrintaa furdaamiyo ayuu ninkan iminka hoggaanka u haya dalka Suuriya uu ku tegi doono Ankara. Dowladuhuna waxa weeyaan, Durano, aad ayay usoo kala barotamayaan oo si ay ugu yeelan lahaayeen awood xaggiisa. Xagga Faransiisku duqaynayo meelo ka mida Syria, uu leeyahay qoladii dowladdii Islaamka ta Islaamigii Daacish ayaa joogta. Maraykanku laftiisu si toosa uma sheegin in cunaqabatayntii uu ka wala qaaday. Dowladaha Yurubiyaanku iyagu laftooda qaar badan baa soo dhaweeyey oo sheegay in cunaqabataynta ka qaadayaan Suuriya. Waxaad moodaysaa in waa cusub u bilaabmay, laakiin khilaaf kalena uu bilaabmay oo dowladda Masar, maadaama raggani ay, Durano, rag Sunnida ay yihiin oo Akhwaan Muslimiinta ku xidhan, dowladdii Masar ahayd aad ayay waxa weeyaan xidhiirkii ugu goysay Suuriya. Dadka Suuriyaanka way u diiday dalkugalkii, intii joogtayna waxay u qabteen inay ka baxaan, Durano. Taana waxay keentay markii uu ninkan Axmed Sharci uu dhalashada dalka Suuriya siiyey rag kala soo qayb galay dagaalkan uu kaga ceydhiyey Bashaar al Asad, rag waxa weeyaan Masaari ahaa, rag Urduniyiin ahaa, rag Carab ahaa oo ninka la soo dagaalamay ayaa jira jabhadda duurka. Marka raggii buu u magacaabay xilal, dhalashana uu siiyey. Taas ayay ka gadowday dowladda Cabdifataax Asiisi. Marka laftideedu inaad in
Adoo raalliya, mas-uuliyiinta uu xilka u magacaabay waxaa ka mid a miyaad ragga hadda adagaa sheegto u dhashay waddamada Carabta oo la soo halgamay oo dagaalkii la soo galay oo dalka la xoreeyey oo waddan kalaha inta dhalashadii siiyey buu xilal u magacaabay?
Haye, sidaa weeyaan, waayo si ay uga badbaadaan nidaamyadii ay ka soo jeedeen. Maanta waa nin Siriyaana ah, adduunka wuxuu ku mari karaa dhalashada Siriyaanka ah, waa nin xuquuqda Siiriyaan kale oo weliba xil ugu magacaabay. Waa taata ay aad u diidan yihiin dowladda Masar oo ay ku tilmaamayaan in laga abaabuli doono oo Maxamed Mursigii labaad dalka Suuriya oo kale, maadaama raggani Turkigu uu taageerayo ee Sunniga ah ay Ikhwaan Muslimiin ay yihiin, ay nidaamkii Akhwaan Muslimiintana dib ay usoo celiyaan Bariga Dhexe ayaa laga yaabaa. Waa taata u beegsanayo, Duraan.
Dhanka Lubnaan maxaa ka jira iyadana?
Lubnaan waxay ahayd bilaa madaxweyne 2 sano iyo 2 bilood iyo 2 toddobaad, Durano, ayay bilaa madaxweyne ahayd. Madaxweynihii 14aad ayay doorteen, nin la yidhaahdo Joseph Cawn oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada, ayaa maalintii shalay si rasmi ah in isjiijiid badan kadib 2 cisho oo aad laysku jiijiidayo dowladaha Maraykanka iyo Qatar iyo Sacuudiga ay soo dhex galeen in kutladaha ama waxa weeyaan garabyada, hadday noqoto Xisbullah iyo Amal, hadday noqoto.
Kooxahan kale ee iyagu ahayn Masiixiyiinta. Marka dadkii isdiidanaa ee 2 sano ay ka dhismi lahayd dowladda Lebnaan ayaa wareeggii labaad isku raacay inuu noqdo ninka taliyaha Joseph Cawn inuu madaxweyne loo doorto, 99% uu ku helay. Waa arrin weli dhicin, Durano. Marka markii la doortayna isla goobtii buu yimiday, uu ka jeediyey, waxa weeyaan loogu dhaariyeyna xilkaa. Weli madaxweyne Libnaaniya oo ballanqaadyada iyo khudbadda uu jeediyey ma jirto. Wuxuu sheegay in hubka gacanta ciidanka maahani cid kale ay ku jirayn, uu jeedo dowladda ku hoos nool ee Libnaan ee Xisbullah oo kale, in argagixisada iyo darooga iyo wixii laga dhoofin jiray Libnaan uu joojin doono, in Libnaan cusub uu dhisi doono. Marka dardar, Duranow, way soo hambeliyeen ninkii Biden ahaa, madaxweyneyaashii aad ayaa loogu farxay, waayo waddan 2 sano, Durano, oo la liicayay xagga dhaqaalaha, Libnaantii aad garanaysid ee ahayd, Durano, markaan joogaynay in trafikadu uu ku ganaaxo maalmaha winterka oo kale, jilaalka, hadduu heaterka shidi waayo, Durano, ganaax la marinayo ayaa la waayey, Duran, cid ka gurta moogsoontahay qashinka oo isgaadhay magaaladii Beirut ee lagu tilmaamayay xadaaradda. Taana dowlad la'aanta ayaa keentay. Marka hadda way soo roonaanayaan oo, Durano, aad baa loo soo dhaweynayaa. Ra-iisul wasaarahana maanta ayuu la shiri doonaa. Waxa weeyaan waxa loo kala qaybsadaana madaxweynuhu markuu noqdo in uu Christian ka soo jeedo, Shiicadu iyaguna waxay qaataan baarlamaanka, sunnuhuna wuxuu qaataa ra-iisul wasaaraha. Soco, Duran.
Xagga Xuutiyiinta maxaa ka cusub ayaga?
Xuutiyiinta waxa weeyaan maalin kastoo Jimcaha ayay isku soo baxay sameeyaan, Durano, isku soo bax weyn oo salaadka Jimce kadib ah, garoon weyn oo ku yaala magaalada Sanca oo la yidhaahdo garoonka Maydaan 70 la yidhaahdo, maidaanka 70aad ayay iskugu yimaadeen dhammaan boqolaal kun dad kor u dhaafaya, oo xagga ay Ilaahay ugu baryaan in dulmiga ka dulqaado walaalahooda xamaa Falastiiniyiinta. Taasaa maanta la beegsaday, Durano, ciidamada Israa'iil oo markii u horreysay sida la sheegay iyagoo la tansiiqinaya ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayay duqeymo ku qaadeen garoonka agtiisa.
Shacabka isu soo baxay.
Shacabkii ayay duqeeyeen. Waxay duqeeyeen goob kale oo laga dhaliyo korontada ayay duqeeyeen, Sacda magaalo la yidhahdo, Shiicadu ay ku badan tahay oo qolada Xuutiyiinta u ah macqal u ah, xarun ah, way duqeeyeen. Marka inkastoo Ingiriisku uu beeniyey, uu yidhi aanu kama qayb gelin duqeymaha, laakiin maanta duqeymo aad u ba'an ayay Israel ku qaaday, iyo diyaaradahan F-16ka ah ayaa duqeeyey meelo badan oo Sanca ka mid a, hadday noqoto waqooyiga Sanca iyo bartamahaba. Marka way hadleen Xuutiyiintii, waxay yidhahdeen shacab ayay leynayaan annaka, sida ay sheegayaan channelka 12aad Israel ayaa sheegay in goobo hubka ay dhigtaan, taana way beeniyeen Xuutiyiintu. Waxay yidhahdeen, Durano, duqays kastaba meesha ay duqeeyaan meel la mid ah ayaan duqaynaynaa Israa'iil. Waad ogey toddobaadadii oo dhawan inay Xuutiyiintu duqaynayeen goobaha laga dhaliyo tamarta ee Yaafa iyo Tel Aviv, aadna cabsi ay u geliyeen dadkii, gabaad ay ka dhigteen dhulka hoostiisa. Xataa maxkamaddii ninkii Netanyahu ahayd dhulka hoostiisa ayay ka socotaa. Cabsi ayay ku abuureen. Laakiin duqayntan maanta, Durano, waayo isku soo baxa maalin kastay sameyn, jimco kastay sameynayeen, weligeed lama beegsan, waayo waxa iskugu soo baxaya waa dad intaa leeg, caruur oo meel la qarinayn oo fagaare aad u weyn ah oo Xuutiyiintu ay hadallo dhiirigelin ay kaga jiidanayeen. Taas waxay yidhahdeen waa tu aan annaguna waxa weeyaan tu la mid ah mar saacadaha soo socda inaan qaadno, hubkeygina waan haysanaa.
Waaya Jaamac, aan kasoo noqono Bariga Dhexe. Bariga Africa maxaa ka cusub, Jaamac?
Bariga Africa, wallahi Duranow, arrinta ugu weyn ee isha lagu hayo ee warbaahinta adduunka oo ku dhan ka hadlayso waa arrin ka dhacday dalka Etoobiya, oo weliba gaar ahaan gobolka Cafarta oo Jabuuti aad annaga waxa weeyaan xad aan leenahay oo xidhiidh aan leenahay, iyay fulkaanooyin aad u waaweyn ka qarxeen, dhulgo dhulgariiryo ilaa deegaanada Oromada iyo Soomaalida soo gaadhay. Marka vulkaanahaasi iyo dhulgariiradaasi oo maalin kasta dhacaya oo gaadhay 5.8 gaadhay, oo farta dhunta lagu hayo in fulkaanaha uu sii waxa weeyaan buuro kale uu gaadho oo meelo badan uu gaadho. Dowladda Etoobiya dad badan 70,000 oo ay daadgureysay oo magaalooyin kale la geeyey. Ragga cilmiga ku takhasusay geologiguna aad ayay uga digayaan arrintaa inay sii socoto, waayo arrin sidan may dhici jirin. Hadduu dhulgariir dhaco ama buuro, Duranow, dhamac sidan ah oo holcaya intaas may soconayn. Haddii qiiq laga arko iyo meelo yaryar maahine, in intaa ay socoto oo dhulgariirkuna aad u saameeyey magaalooyin badan, kulaylkuna aad mugsoon tahay dadkii deegaanka iyo xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii aad ugu saameeyey, xataa isku socodka gaadiidka oo la sheegayo, inkasta oo weli ila rasmiya ay ka hadal dariiqa Jabuuti isku xidha iyo Addis Ababa oo xaggaas mara. Marka Duranow, aad ayay mashaqadu u badan tahay Duuraxmaan ka soo gaadhin. Xagga kale ee Etoobiya haddii aan kusoo soconno, dalka Masar oo kale farta ayuu dhunta ku hayaa oo walaac, maadaama biyo xidheenka weyn ee Abay uu ilaa hadda hayo biyo lagu tilmaamo 60 milyan oo mitir kiib ayuu hayaa biyo xidheenka buuxistii u dambeysay. Dalka Masar oo kale waxay leeyihiin meel 500 oo kilomitir u jirta weyn hadda wuxuu dhulgariir ku socdo. Hadduu laakiin usoo dhowaado biyo xidheenkaasi, inkasta oo laga tabaabashaystay, laakiin hadduu xadhkaha goosto, Durano, Sudan magaalooyin badan ayaa baaba'aysa. Annagana 8 cisho kadib ayuuna soo gaari doonaa fatahaadaasi. Waan ka tabaabushaysanay webigii Sadal Cayli ee Masar, waan usii faaruqinay intii u badnayd beerihii, biyo xidheeno kale oo Masar ku yaalay waan faaruqinay si arrintaasi hadday
Si dadka u fahmo, ma waxay leeyihiin walwal waxaa laga qabaa in dhulgariirkan iyo dhulkan dilaacaya uu soo gaaro biyo xireenka Abay?
Ha, maadaama biyo xidheenku uu biyo intaa leeg hayo oo la sheegayo waxaan dhulgariirkan inta ugu badanba, inkasta oo Rift Valley ay mandiqadani ku taalo mandiqad marka horeba dhulku ahayn stable uu ahayn oo had iyo jeer socday, oo Rift Valley oo ku caana moogsoon tahay baraakiinta iyo fulkaanaha, laakiin waxa ay sheegayaan khubaro la wareysanayay, Durano, in sabab ay ka tahay mid biyaha intaa leeg ee lagu dul hayo dhulka dushiisa, 60 malyan oo mitir kiib in lagu dul hayo. Taana waxay keenaysaa culayskii iyo isku dhicii dhulka hoostiisa oo dhulgo'yaal badan oo sanadkan ka dhacay Etoobiya laftideedu ay saameynteedu ay biyo xidheenkani uu lahaa, haddana dhulgariirkani qayb uu ka noqon kara bay yidhaahdeen. Taa, Durano, waxay soo qaateen misaal, waxay soo qaateen dhulgariirkii dalka Turkiga ku dhufan jiray iyo qaybo ka mida Suuriya. Biyana xidheeno waaweyn ayaa xaggaa ku yaalay oo markii dambe jabsaday oo dalka Masar oo kale Suuriya qaaday. Marka waxay ay isku qiyaasayaan dhulgariirkaasi waa dhoweyd, waxay yidhahdeen meel 100 kilomitir u jirta ayuu dhulgariir khafiifa ka dhacay. Biyo xidheenkana waa biyo waxa weeyaan 60-ka malyan wuxuu qaadi karaa dalka Sudan inta ugu badan, Masarna waa soo gaari karaa. Marka aad ayay ka walaacaysaa dowladda Masar oo kale, Durano, hadduu dhulgariirkaas saameeyo.
Jaamacow, annaga weli dhulgariirkan dul taagan. Waxaa jira markay culammadu ay ka hadlayso aadka aqoonta ugu leh, inkastoo sanaayoyin badan qaadan karto oo boqolaal sano ay qaadan karto, waxaa la leeyahay aakhirka arrintan waxay sababi doontaa in Soomaaliya ay ka go'do qaaradda Africa iyo Soomaaliya iyo Jabuuti oo xataa wada socda. Adiga arrintaasi ma maqashay? Haddii ay jirtase, Jabuuti intee kilomitr bay u jirtaa, masaafo intee leeg bay u jirtaa meesha waxaan ka dhacahayn?
Durano, meesha ugu dhow waxa weeyaan xad baan la leenahay gobolka, laakiin waxa weeyaan aad ayuuna iminka ay uga fog tahay arrintu. Laakiin mandiqadan sideedaba, Durano, waa mandiqad kusoo caanbaxday in dhulgariiradaasi ay sameeyaan magaalooyin. Taana khubaradu aad ayay usii sheegi jirtay in 30-meeyo sano kadib in ay East Africa, weliba gobolkan Canfarta in ka badan ay ka gu'i doonto, iyo Jabuuti in ka mid ah inay ay raaci doonto dhanka iyo badda, marka Soomaaliya in ka mida, Durano. Marka saadaashu aad ayay, maadaama Geeska Afrika Uu fiiqaa yari, Durano, saa u galaya Badda Cas, intaasi inay go'do ayay culummadu waxa weeyaan iyo cirbixiyanadu aad usii sheegi jireen. Iminkana satellite-ada, Durano, iyo dul hoganaya, moogsan tahay, goobtan weli kamay soo saarin warbixin rasmiya. Weli way socotaa xog ururintii oo satellite-ada, xataa Jabuuti oo tuurtay satellite yar oo nano satellite, xog ururistiisa waa la sugayaa. Marka aad xataa waxaa yimiday shirkado Maraykana ayaa yimiday iyo Ingiriisa oo xagga geologiga ah, oo aad arkaysaa in diyaarado intee leeg iyo qalab intee leeg ay soo degeenba Ethiopia, oo arrintani in ay daraasa aad u weyn iyo waxa ay saameyn ku yeelan doonto. May sii socon kartaa, Durano, oo mise hadda xaggaasu ku qaboobi doonaa, iyo in xataa Badda Cas laftigeedu oo iyada la sheegayo in uu kasoo unkamo dhulgariryada inta ugu badani ay ahayd goob u dhow Eritrea iyo intaas, moogsan tahay, gobolka Canfarta iyo gobollada Jabuutiba. Marka aad iyo aad bay dadku farta dhunta ugu hayaan. Waa masiibo kusoo biirtay abaarihii iyo roob yaraantii iyo jiilaalkii ka jiray mandiqada oo dadku aad ula ildarnaayeen, haddana ugu biiray waxa weeyaan fulkaanaha iyo kuleylka dhulka ka soo baxaya. Raxmaanka inuu roob u leeso ayaan u weydiinaynaa, insha Allahu tacaala, Allahna u gargaaro, Durano.
Jaamacow, hal daqiiqa igu soo koob. Cali Sabiix waa shidan tahay la yiri, wararkaas ay soo gaaraya, damaashaad baa ka dhici doona teeriyo beriti iyo beri dambe, iyo maxay ku saabsan yahay damaashaadkaas iyo shidnaantaas?
Durano, waa dhab. Waxa weeyaan maalinta berito waxay Jamhuuriyadda Jabuuti isku diyaarinaysaa inay xadhigga ka jirto toddobaadka istaageersiga qaranka oo la yidhaahdo, oo madaxweynuhu uu xadhigga ka furi doono. Dhammaan xukuumaddii iyo gobolka Cali Sabiix ugu horeeyo guddoomiyaha Cabdilmaalik ayaa abaabul weyn u galay si ay usoo dhoweyn lahaayeen dadka ka qaybgalaya, hadday noqoto military, hadday noqoto rayid, marti sharaf, gobollada oo ku dhan ka yimiday, bulshada rayidka, culummada, fanaaniinta ayaa aad isku diyaarinaysaa beritoole Aalisayidka in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu gaadho, uu xaggaana khudbad aad aad u dheer uu ka jeediyo oo ah khudbadiisi u horreysay sanadka iyo mashruuc u horreeyay sanadka uu daafuro. Marka dadka haynteedu ay yar tahayna in xaggaas bishaarooyin badan ay ka helaan iyo wax qabad aad u badan oo loo ballan qaado oo wasaaradda taageersiga ay ka madax tahay Urufa ay kusoo jeedin doonto, ay soo bandhigi doonaan waxa ay qabteen sanadkii hore, ay tusi doonaan xukuumadda laftigeeda iyo baarlamaankaba. Marka arrintu, Durano, saasay u socotaa, qabanqaabadiibaa lagu jiraa. Maalinta beritoolena subaxa hore madaxweynaha ayaa gaari doona oo xadhig ka furi doona mashruuca.
Aad baa umahadsantaa Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Aniga iyo Jaamac wada jira barnaamijka mid intaan kulmi doona waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe-ka waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.